Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen kaadhar ay sheegeen in sifa khaldan loo isticmaalayay oo ah kuwa codbixinta doorashooyinka Somaliland ee in lagu soo fool kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ay wehelinayeen afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen saddex eedaysano ay sheegeen inay ku soo qabteen kaadhar ay dadka kaga urursanayeen sifa aan sharci ahayn, islamarkaasina ay ugu sheegeen in ay raashin ugu beddelayeen. Kaadharkan waxay sheegeen inay gaadhayaan ilaa 60 kaadh oo kuwa codbixinta doorashooyinka ah oo ay goobta ku soo bandhigeen. Eedaysanayaashaasi waxa ay sheegeen inay ahaayeen guddoomiyeyaal iyo weliba laamaha degmooyinka, balse ciidanka boolisku waxa ay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan xisbiga ay ka tirsan yihiin. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waxaanu digniin u diray mas-uuliyiinta xisbiyada iyo weliba taageerayaashooda.
Sida aynu ognahay, ololihii doorashadu waa gebagebo oo dhammay, waa dhowdhow yahay wakhtigiisii. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayaa ciidanka bileyska iyo shacbiga labada axsaabtaba aan uga howlgallay. Wax badan oo khaldanaana waa la qabtay, samaacadu ha ugu badnaadeen iyo dhallinyarada timaha xiiratay ee dhinac walba u ridaysa dhagaxa. Waxaa kaloo inagu soo kordhay oo aan kaga hadlaynaa nabadgelyada khaladaad badan oo keeni kara in nabadgelyadu ay khatar gasho, oo ay ka mid tahay kaadhar la urursanayo oo laga ururinayo dadkii maatadii iyo dadkii laga ururinayo oo la urursanayo. Taasina nabadgelyada waxay nabadgelye xumo weyn bay keeni kartaa. Waa aragtaan hortayda waxaa yaalla, waa arkaysaan, waa kaadharkii lagu codeyn lahaa weeye. Waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa ciddii lagu qabto arrinkaa in sharciga la marin doono, weliba tallaabo adag laga qaadi doono. Hadhowna dadkeenu si kale oo hadlaan, waa aragtaan noocaasi ummadda masiirkeedii bay baabiinaysaa, qarannimadii bay baabiinaysaa, nabadgelyadii bay baabiinaysaa.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kaadhadh ka badan 60 kaadh oo kuwa codbixinta doorashooyinka loogu talagalay ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaas oo uu sheegay inay ku soo qabteen qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada oo sifo khaldan uga urursanaya dadkii kaadhashaasi lahaa. Faysal Xiis oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ciidanka booliiska Somaliland waxay shalay gacanta ku soo dhigeen saddex eedeysane oo dumar ah, kuwaasoo dadka kaga urursanayay kaadharkoodii xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Dadkaasi waxay ku gafeen xeerka lambarkiisu yahay 20 ee soo baxay 2001-dii, oo ah xeerka doorashada madaxtooyada iyo deegaanada. Saddexdaa eedeysane waxay dadka danyarta ah kaga urursanayeen oo ay ku lahaayeen waxaanu idin siinaynaa rubciyo raashin ah iyo biyo. Saas ayay kaga ururinayeen kaadhka. Waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen 62 kaadh oo ah kuwii codbixiyaasha, oo ah kuwa hortiina yaalla, iyo saddexdaas eedeysane oo ku kacay falal ka dhan ah xeerka nidaamka doorashooyinka madaxtooyada.
Ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen in kaadharkan ay ku wareejin doonaan komishinka doorashooyinka qaranka oo iyagoo ay go'aan ka gaari doonaan sifaha loo isticmaali doono. Khadar Macaldeeq, Bulsha TV.